Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay inuu la hadli doono dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov, isaga oo u gudbin doona dalab wax ku ool ah oo looga gol leeyahay in lagu soo daayo xidiga kubadda kolayga ee dalka Mareykanka oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka badda ee Mareykanka, kaasi oo haatan ku xidhan dalka Ruushka. Arrimaha kale ee la filaya in ay ka wada hadlaan Blinken iyo Lavrov ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta heshiiska dib loogu eegayo soo celinta sarreynka laga dhoofiyo dekada Badda Madow ee dalka Ukraine iyo weliba xiisada ka taagan dalka Ukraine. Labadani wasiir ayaan wada hadlin muddo ku siman 5 bilood, waxaana wadahadalkoodii ugu dambeeyey ee ay si toos ah u wada hadlaan uu ahaa 15-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka, 2 maalmood uun ka hor duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Shir jaraa-id uu qabtay Arbacadii ayuu xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku waxa uu ku sheegay in ay Washington xidhiidh la sameyneyso dalka Ruushka, iyada oo soo bandhigayso dalab wax ku ool ah si loo soo daayo labada muwaadin ee u dhashay dalka Mareykanka ee haatan gacanta ee ugu jira dowladda Ruushka. Hase ahaatee, xogaya Blinken waxa uu diiday in uu faahfaahin ka bixiyo nooca dalabka ay u gudbiyeen dalka Ruushka. Ginger oo tagay dalka Ruushka bishii Febraayo ee sanadkani ayaa xabsiga la dhigay, iyada oo la sheegay in laga helay shandad ay ku jiraan saliidda laga sameeyo xashiishka. Sidoo kale, Whelan oo ah madaxa fulinta shirkadda ku taala gobolka Michigan ayaa waxa uu isna loo haystaa eedo la xiriira basaasinta, inkasta oo ay qoyskiisu ay sheegeen in eedeyntaasi ay tahay mid been abuur ah oo lagu hayo dalka Ruushka tan iyo sanadkii 2018-kii. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa ka gaabsaday in uu xaqiijiyo wararka sheegaya in labadan muwaadin ee Mareykanka ah in lagu soo bedeli doono Victor Bout oo ah nin si weyn loo yaqaano oo ka ganacsada hubka oo u dhashay, kaasi oo ku xidhan Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.